Iyo Ajuuraan iyo Abgaal, macnaha way isku soo xigeen. Jiidada ugu soo horeysay sagaal jiido, sagaal Ajuuraan iyo sagaal Abgaal. Macnaha dadka saas sheegaan oraahyada, macnaha oraahayada oo oraahayada Soomaalida waxaa la yihahdaa waxyaabaha afka la iskaga wariya aan noqonin ay kamid tahay oraahayada Soomaalida la yihahdaa.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Barnaamijka Litacaarafu maadiyaa gaartay maanta waxaa marti noogu ah qoraa Anwar Mayow oo qoray dhowr buug oo uu ka mid yahay buugga taariikhda magaalooyinka Soomaaliya iyo buugga taariikhda ama qabiilada Soomaaliyeed. Sidoo kalena wax ka qoray isaga iyo Ustaad Naasir Sheekh Maxamed buugga taariikhda Soomaaliya, gaar ahaan saldanadii Geladi. Qoraa Anwar Mayow, soo dhawow barnaamijka Tacaaruf kusoo.
Waa dhowahay, aad waa mahadsantihiin.
Ama gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa ku bilaabo ah, horta maxaan ka ognahay, ustaadow, dadkii ugu horreeyey ee taariikhda lagu sheegay inay kusoo hormareen deegaanka la yihahdo Shabeellada Hoose maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa bahda Litacaarafu iyo walaalkiis Kariye oo yani fursaddan qaaliga ah oo dad badanna loogu faa'iideeyey na siiyey. Midda labaad, Shabeellada Hoose waagii hore waxay ka mid ahaan jirtay Banaadirta weyn ay ka mid ahaan jirtay, oo Banaadir waxaa la isku dhihi jiray dhulalka xeebaha kasoo bilaabo Baraawo shishadeeda ilaa meel Hobyo ka sokeyso oo yacni Mareeg iyo Cadale, dhulkaas ayaa waxaa la isku dhihi jiray waxa la yiraahdo Banaadir. Banaadir marka dambe waxaa qaatay dhulkii ku hareereysnaa dhulkaas oo dhan oo gudaha ku jiray, sida Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Banaadirta hadda loo yaqaano magaalada Muqdisho. Marka guud ahaan markaan taariikhda dib ugu noqono, koonfurta Soomaaliya marxalad badan ay soo martay. Kumanaan sano ka hor waxaa degnaan jiray webiga Shabeelle jiinkiisa, waxaa degnaan jiray dad Bantu oo la yiraahdo ama Afrikaan oo weligood meesha la degnaan jiro lagu ogaa. Haddana qayb ka dambeyso oo ilaa hadda dadka caanku ah webiyada jiinkooda. Kadib waxaa yimid dad Oromo ah oo cawaana. Cawaan marka waxaa la yihahdaa afka Soomaaliga dadka aan macnaha diinna haysanin, yacni cilmi badanna lahayn, xadaaradna lahayn, oo iska dad oo cawaan ah la yihahdaa. Dadkaas ayaa yimid. Waxay u yimaadeen Bantuugii, way la degeen, dagaal badan kama dhexeynin, muddo way degnaayeen. Waxaa markaa taarikhyahanada isku waafaqsan yihiin qarnigii 13aad ilaa qarnigii 18aad inta udhexeysay Soomaalida inay soo galeen dhulkan webiyada ay soo galeen. Waxayna ka imaadeen waqooyi galbeed, dhulkan Adari la yihahdo ama Xarar, ilaa dhulkan oo Jabuuti, ilaa meeshan Awdal la yiraahdo oo Zaylac la dhihi jiray waagii hore, ilaa Emey meesha la yiraahdo oo webiga Shabeelle meesha kasoo bilowda agteeda ah, dhulkaas kore ay ka yimaadeen. Marka qaybe qaybe ayay u imaan jireen Soomaalida, laba wadooyin badanna way soo mari jireen Soomaalida. Sidaan wada ogsoonnahay, waxay qeyb weyn ka ahaayeen dagaalkii diimeed galbeedka ama dhulka galbeedka ama dhulka Xabashida dagaal kula jiray Imaam Axmed Gurey. Dagaaladii uu hogaaminayay qeyb weyn ayay ka ahaayeen iyaga iyo qowmiyado kale oo Cafarta iyo intii la degnayd xilligaas oo muslimiinta ahaa ayaa dagaalkaas ku jiray. Oromadu marka qeybna muslimiin ay ahaayeen intooda badan, laakiin muslimiin ma ahayn, waxay ahaayeen dad oo cawaan ah, dad cawaana oo aan haysanin magacaan. Marka ayaga marka dadka waxay u aqoon jireen Gala. Gala ayaa loo aqoon jiray Oromada. Waxay ahaayeen macnaha magac kale ay lahaayeen magacooda rasmiga, laakiin waa Oromada la yihahdaa. Marka magacan gaal la yihahdo, qofka Soomaaliya hebel waa gaal markii la yihahdo, macnaha waxaa waaye hadda waxaa loola jeedaa qofka aan islaamka haysanin waa gaal. Laakiin asalkiisa boqolaal sano ka hor dadkii Soomaalida la dagaalami jireen, dhulka isku haysan jireen oo siraaca ama dagaalka la dhexeeyey waa Oromaday ahayn. Sidaas darteed marka Waxaa la dhihi jiray marka Gaala Madow ama Gaala la dhihi jiray. Marka waxaa dhacday Oromadii, Soomaalidii marka markii ay dagaaladii Axmed Gurey ka hor iyo kadibba inay soo kala firxadeen xilligii oo Bortuqiiska Axmed Gurey la dilay oo Bortuqiiskii iyo meeshaas mashaakil badan ka dhacay. Soomaalida marka koonfurtaas markasay u yimaadeen, markii aan dib ugu laabano su-aashaada, koonfurta ama dhulkan Banaadir la yiraahdo, laba qaybood ay u yimaadeen. Qaybta koobaad, taariikhyahan Generaal, Allah u naxariiste, Maxamed Ibraahim Liqliqato buuggiisa Dhulkii Filka Weynaay wuxuu ku sheegayaa macnaha dadkii ugu horeeyey imaaday oo dhankan xeebta ka soo galay waxay ahaayeen Jiido iyo Ajuuraan iyo Abgaal. Macnaha way isku soo xigeen. Jiidada ugu soo horeysay, sagaal Jiido, sagaal Ajuuraan iyo sagaal Abgaal. Macnaha dadka saas sheegaan oraahyada, macnaha oraahayada oo oraahayada Soomaalida waxaa la yihahdaa waxyaabaha afka laiskaga wariya aan la qorin ay kamid tahay oraahayada Soomaalida la yihahdaa. Laakiin waxaa kaloo jira ayagana Tunida laftigooda dadka ugu horeeyey oo ayagana imaado ayay macnaha ay kamid ahayn, sababtoo ah waa isku jiidada ayay isku dhow yihiin xagga luqadda, luqad gooniyay leeyihiin. Dhulkoodana waxa waaye waxaa lagu kala fahmaa qabiilada, qabiil walbu qabiilkuu ka durugsan yahay wuu kasoo horeeyey. Macnaha jiidada hadda ugu durugsan oo Baraawa wixii ka dambeeyo ilaa Goobweynta oo Jamaame, xeebtaas dhulkaasay u badan yihiin. Jiidada ku xigto, Dabaraha kusii xigo. Marka dadkaas waxaad dareemeysaa inay xilli hore imaadeen. Waxaa kusoo haray Ajuuraan. Ajuuraan marka qarnigii 13aad ayay ayagana imaadeen dhulkan Banaadir ilaa yacni marka sokadeeda Afgooyada dhulkan. Waa xilligii marka ay sameynayeen boqortooyadooda. Boqortooyadooda 4 qarniya jirtay. Markaas kadib markay ayaga dhulkaas imaadeen, Soomaalida kale marka mid mid ayay marka ay u yimaadeen, jufo jufo, qabiil qabiil ayay saas ugu imaadeen. Waxaa kusoo haray dhankan oo qaybtan kale oo webiga iyo dhankan Etoobiyadan webiga xaggiisa, ayagana waxaa ka imaadeen sidoo oo yani taarikhyahan Liqliqda sheego, ayagana waxaa ka imaadeen isbahaysigii la yiraahdo Sab iyo Samaal. Sab iyo Samaal macnaha isbahaysi Raxan Weyn ay kala hogaaminayeen Caleeme iyo Mirifle kala hogaaminayeen. Ayagana dhankan ka imaaday, ayagana Oromadii ayay kasoo riixeen dhinacan hadda loo yaqaano Bakool iyo Baay iyo qaybtaas. Marka sidaas ayaa marka dhulkan gobolka dad kala duwan ay usoo gaareen. Biimaalka laftigooda way yimaadeen, ayagana waxay ka yimaadaan la yihahdaa dhulkan Harar sukadiisa ah ayay ka yimaadeen, ilaa Adarayay ka yimaadeen. Ayagana gobolka xilli hore dadkii soo gaaray ay ka mid yihiin.